Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan ee arkaysaan waxaa weeye waa ciidankii dowladdeegaanka Soomaalida, ciidan 20,000 gaaraya ee waxaa la yidhi waa in la keeno dhiig joojin deg deg ah baa loo baahan yahay. Dagaal baan galnay, dagaal hordhac baan galnay, kuwa kala soo socdo. Waxaan u baahannahay deg deg inaan ku helno ciidan 20,000 gaaraya oo ka howlgalo inay naga celiyaan duulaanka waddanka Itoobiya uu galayo. Asmar haddaan u soconnay, haddaan meel kale aadaynaba, waxaan u baahannahay ciidan. Ciidanka yaa ka hortegi kara marka Soomaali? Ciidan Liyu Boolis iska xaraysnaa oo inta badan ma taqaannaa iska fadhiyey oo waxba aan haynin, kuwii maleeshiyaadki waa la soo kiciyey. 20 baa hadda la soo qaaday oo la daabulaya oo loo wadaa dhankaas iyo weliba dhulka Canfarta intii la geliyo ee halkaa Tigrey laga gelin rabaa. Waan falanqayn doonaa. Waxaan kaloo falanqaynaynaa haddii ba yidhaahdo nimankii ahaa Fano waxay soo bandhigeen iyagana cudud iyo awood aad u weyn bay soo bandhigeen, iyadana maxay tahay waan falanqaynaynaa. Tigree waxay iyagana muuqaal soo duubeen iyagoo joogo dhulka Canfarta iska baashaalayo, roob yar u da'ay oo ku jira nacaw, weli mayn joojin dagaalkii, way wadaan. Halka Hidaajo iyo ciidankii u watayna ay leeyihiin gudahan u galnay baa Tigree iyagana ay leeyihiin. Arrintaas maxaa ka jira? Waxaa fashilmay isku dayo ay wadeen abagadhayaasha ma taqaannaa Oromada oo ay u kala dabqaadayeen jabhadoodii iyo muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii meesha joogay, waase Oromadii, iyagana mataqaana waa fashilmay, waa socon waayey. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni oon u yeeri doono. Gooniyow, haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyo, waxaad la socotaa waagii dagaalkii lala gelayey nimankii ahaa Eritrea in ay Itoobiya aad ay ugu jabtay, isla markaasna markii dambe ay door biday inay Soomaalidu xoog ay ku askareyso ciidamadii la daabulay, gulihii ugu waaweynana ciidanka Soomaalida inay keeneen. Xitaa waxaan xasuustaa dhulkii miinooyinka laga buuxiyey inay fikrad ay keeneen inay dameere intay rareen ay ku yaaciyeen, ay dhax ku qarxday iyaga ay ku baabi'iyeen. Hadda marka waxaa socdaa la yidhi ciidankii Liyu Booliska, maleeshiyaadkii, wuxuu dhamma intii la ururiyey yaani 20,000 hadda loo baahan yahay. 20,000 waa hordhac, 20 kale mataqan waa loo baahan yahay. Marka xagee dadkan loo wadaa?
Dhan waa mahadsan tahay. Horta dowladda Ethiopia markaa fiiriso, Abiy Axmed hogaamiye, cidda keliya oo haysta maanta waa Soomaalida.
Aad u weyn.
Canfartii hadda way kala qaybsantay, qayb Tigray raaceenba oo waxay yidhahdeen annagu marba haddii Tigrayna qabsaday, ninka hooyadaa guursada aabbaha waay, marka adeerkaa waay.
Iyaga aad u weyn, adeerkaa weeye.
Marka sheekadu isbeddelaba ku dhacay durbaba.
Haye.
Abiy Axmed marka qoladuu ka adag yahay oo amar siin karo oo dirsan karo waa Soomaalida.
Sax.
20,000 oo maxaa la yidhaha Soomaali ah, wax yaroo hareeri ah iyo Benishangul meelaha laga soo aruuriya ku dhex jiro, inta kale waa Soomaali.
Yaa ku jira? Kow. Sax.
Wax kaaga daran, Soomaalidii Abiy intuu oolo u soo diro yiri karbaasha Soomaalida.
Ha.
Gobolka City iyo gobolka Daawo waa laga nasan laaya.
Aad u weyn.
Waxaa laga nasan laayahay oola laga nasan laayahay.
Ha.
Haddana intii ciidamo Soomaali la tababaro waxaa lagu leeyahay Itoobiya iyo qaranka difaacaya. Waxaa weliba calool xanuun ahayd ciidankii hadda la tababarayay oo xabadka calanka Itoobiya loogu wada dhejiyey.
Ha. Aad u weyn. Laa ilaaha illa aad u weyn.
Waa bahdil waay. Marka Mustafa Cagjar lama Etoobiyaanima caadi waay.
Waa Etoobiyaanimo caadi ah, xoog ku qaata wey.
Haa
Cabdi ilaa dadka wuxuu yidhi maanta sida Kenyanka u laqaysan dastuurka Itoobiya.
haa, ina Etoobiyaan aan ku faanayna kininigana sida kininiga ula qaysano dhahay.
Aad u weyn.
Marka tii oo kaleeto waay. Itoobiya marka wax ka socdo dagaal wejiye badan laha ka socdo. Kan hadda marka Tigreega la fiiriso, Canfarta ay la dagaalayso dhulkeeda qabsatay, waa mid Abiy Axmed jahwareer ku ah.
Ha.
Abiy hadda shan maalmood kulan isugu yahay hay'adaha amniga, ilaa hadda go'aan uu gaari layahay, uu dhihi lahay warniyow go'aankaas aan qaadan oo layahay.
Sax.
Hal maroo baxay, diyaarad tuuray, afar gantaale tuurtay oo soo carartay, daroon ay wax ku tutuurtay.
Aad u weyn. Daroon bay tuureen waxay dhahaan.
Marka Abiy Axmed xaalad waa ku adag tahay. Haddana saas ay tahay, Soomaalida waxaa la yaabanaha isliidaysa ee 20,000 oo wiilal Soomaaliyeed ah Eritrean ka horgeynan dhahay. Eritrean waa meesha keliya Soomaali ka nooshaaba.
Xaqiiq wey taas.
20,000 oo ciidan ah waagii Farmaajo ilaa iyo hadda Xasan Sheekh oo jooga 20,000 oo ciidan loosoo tababar oo maxaa la yidhaha Soomaaliya loosoo tababar, kuwiyaa lagu dhaqaaqaya.
Kuwii lagu dhaqaaqayaaba.
Marka taasaa waxay ila tahay xumaan weyn in maanta 20,000 looga diyaaro dowlad deegaanka ee dab kala saaro. Waagii hore ee 2098 ilaa 2000-na wiilal Soomaalida la geeyey dagaalkaas, oo waxaa la yidhahdaa markii ay wiilasha Soomaaliyeed, annaga waagaas oo yaran aad uma xasanee, dadka ka soo laabtay dhowr boqol oo qaarkood dhogolo yihiin oo qaarkood maxaa la yidhahdaa dhinaca ka go'an yihiin aa soo laabatay.
Aad u weyn. Aad u weyn. Cabdiqaadir ka mid ahaaba.
Saaxiibka Cabdiqaadir aa ka mid ah miya?
Haa.
Marka xaaladdu ma sahlana, geesgees ku socdaa.
Ilaa hadda dhan nam u socdaa.
Marka niyo xaaladda waxaan is leeyahay meel xuna ku dambeyn kartaa.
Aada weyn.
20,000 oo Soomaaliyeed maanta in la geeyo gobolka Canfarta oo yidhi halkaas ka dagaalamaysaan waa bahdilad, waan dhimasho. Cagjar waxaan leeyahay xilka iska daayo, magac Soomaali intuu haleyn lahaa hadda xilka iskaga tago, taasaa fursad u ah.
Ciidankan haddaa marka hore aan lagu darin militariga, maxay hadda ugu baahdeen? Maxay hore ugu dari waayeen? Run sheegayaan.
Macnaha haddii maanta order la sameeyo oo dalab oo sameeyo Abiy Axmed iyo wax deg dega ka heli karaa Soomaalida.
Waa Soomaali un.
Soomaalida ka heli karaa.
Iyaa keed haysta.
Soomaalida dowlad deegaanka 12 milyan waa soolama dhihin. 12-kaas milyan 50,000, 100,000 haddaa uga baahato maanta waa helay, waa helaysaa.
Markii waa heli haa.
Laakiin Oromada xataa kameela oola ma taageersano. Oromada kale waxay leeyihin war dibka lama saara ilmaheen, Amxaaraha sheegin, Tigreha sheegin, Benishangul Gumuz ma ogola, Gambeella waa xadka Suudaana jiraan, maba ogolaba inay halkan yimaadaan.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka Abiya ku tashanaya Soomaali bis waay.
Waa un Soomaali un cidda la gubayo
Haa, marka ma liibaanaasha lagu liibaanay ay noqdeen Soomaalida.
yay noqdeenba.
Saan ana marka is leeyahay dagaalka maxaa la yidhaha hadda wiilasha Liyu Booliska iyo kuwa deegaanka gobolka City iyo gobolka Daawo ay kula jiraan Oromada iyo kan hadda la aaday muxuu kala duwan yihiin?
Waxay kula duwan ma aqaanani.
Taasaa la yaab. Marka Mustafa Cagjar maskaxiisa aan ma shaqeysaas dhamaan marka qaar. Arrintaasna arrin suuragala ma ahayn.
Sax.
Ummadda Soomaaliya ha ka ceshtaan wiilashooda intii dabka la saari lahay. Eritrea way soo gelaysaa, Tigrena waa la socotaa, nimankan kale oo Faano Liirana waa la socdaa. Oo hadda waxaa la xiray waddadii dheereed ee isku xiraysay Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa Addis Ababa halis ku jirta.
Ha, way xirteen haa.
Haa, qayb kamid way qabsadeen, inta kalena Faana ballan qaaday inay qabsan doonto. Marka xaaladda dalka Itoobiya Birano waa aad u xun tahay.
Dhankan kale waxaan arkaynaa iyagana muuqaallo ay soo duubeen nimankii Tigreeg ahaa, iyagoo hub faqanaya la arkayay, hub bay soo bandhigeen waaweyn. Sidoo kale waxay deegaankii Canfartay mataqaana iyagana yay joogaan. Jabhaddii Getachew uu hogaaminayay iyadana TPF la magac baxday, iyadana waxay leedahay duulaan baan mataqaanaa wadnaa, inkastoo la baabi'iyey. Dhankaa laftiisa marka waa meesha dagaalku ka curtay weyaba.
Horta gobolka Canfarta markii gantaalada soo dhaceen dhowr iyo toban kuna markiiba qaxday waa Canfar ah.
Ha. Ha.
Markay qaxeen waxaa hore usii raacay kuwii Getachew Reda u watay oo maleeshiyaadkiisa maxaa la yidhaha Tigraga meesha ku aruursadaa yartaa.
Kow maleeshiyaadkiisa raacay. Ha.
Getachew Reda uu mogtahay asalkiisa waa Oromo, waa nin Tigra iska diiwaangeliyey oo maxaa la yidhahdaa meesha iska maxaa la lahaa iska tega waay.
Waa run. Kow.
Qabiilka oo lafta oo tirsadana waa laf yarba.
Laftan raaya.
Haa, laf yar waay. Marka si ay la tahay meeshii markay tagay xabad isku bilaa gantaal dhinac walba ka soo dhaceen, nimanka waa guureenba.
Ha.
Markay guureen ciidankan waa ka daba guureen kuwii Oromada iyo wixii federaalka meesha jooga.
Kow.
Halka marka waxaa soo hartay Canfartii qayb ka mid ah. Waxay yidhaha warnimayahow, Tigray waana qabsateen, see rabtiin?
Haye.
Waxba idinku sameyn mayna, dhulkiina jooga.
Okay, la hadlayeen ha ciidanka.
Ha, way la hadleen. Xataa qaarkood saraakiisha iyo odayaasha lacagaa la siiyey, halkaas ka joogaa la.
Ha.
Marka Tigray waxbay kasbanaysaa.
Laakiin nimankan waxaa maqlay calaa shaksi wuxuu qaataa 100,000 oo bir baa la yiri, waxaana bixisaa nimankan Imaaraadka bixiya lacagta iyada.
Ha. Ha, nimanka Itoobiyaanka.
Ha, Itoobiyaanka nimankan TPL nimankan u wato Getachew u wato waa maleeshiya meesha lagu ururinayo, calaa shaksi 100,000 oo bir baa la siiyaa baa la yiri.
Ha. Ha. Okay, kaba soo qaad ayagoo 100,000 oo bir qaato, wadnihii ay ku dagaalami lahayn aawo?
Waa ciidanka Itoobiya hataa aysan weligood qaadan. Maxay lacag bay meesha u galeen ee dhimasho ma gelin.
Lacagay meesha u galeen soo maaha?
Ha.
Hadda markii oo 10 gantaalo kala duwan maqale laga soo tuuray, maxaa la geeyay? Gantaalo casriga la geeyey, waxaa geysay Eritrea, meesha Masra laga keenay, halkaasaa lagu rakibay.
Ha.
Meesha hal maraa la hagayaa, 100 gantaala lagu soo dhifanaaba. Marka gantaalada markay arkeen way kala yaaceenba.
Way yaaceen.
Waxay yidhaha war meeshaan wax ka jiro qowmiyad meelo kale nagala soo duqeeyay taagan yihiin.
Aada weyn.
Marka nimankan ma aaminsanin inay maanta Getachew Reda qolada u wato iyo Oromada la socoto inay gobolka Canfarta wax ka qaban karaan ama Tigray ka hortegi karaan. Ma aaminsani batatan, waana arrin fashil keeni doonto.
Aad.
Laakiin Abiye mustaqbalkiisa dhan ayaa mugdi sii galay.
Aada weyn.
Markaa fiirisa dagaalada wejiyaha badan leh oo dhanna Eritrea uu kala dagaalayo, dhanna TPLF kala dagaalayo, dhanna Faana kala dagaalayo, dhanna oo shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida xabad ku wado. Marka waxaasoo dhan aa qiimeyso inuu Abiy Axmed saaxad siyaasadda kasii baxayo ogta.
Aad bay uga eg tahay, daawadayaal. Sidoo kale saad la socotaanba waxaa jirta waan waan u dhexaysay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay wadeen muxuu ahaa qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo lagu dhexaadinaya Abiy Axmed iyo iyaga. Taasna waxay ku dhamaatay la yidhi fashil markii lasu afgaran waayey in Abiy xukunka uu barneeyo. Intaas muuqaalka kusoo afmeerina, daawa la wadaaga